Dadku negative-ka jecel yihiin, 20%-ga kale soo hadhay baa waxay jecel yihiin waxyaalaha positive-ka.
Aheeyo.
Marka taasi waxay abuurtay in Qaalkii yani dabcan markii aan aniga Ilhaan riwaayadda wada sameyneynay, waxaa jirtay maadaama aanu matalaynay laba qof oo isguursaday, kabacdina Yurub aadaya oo isla dhoofi doona, muuqaaladii riwaayadda ka badan.
Fikradaasi anay igu dhalisay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda ku xiran channelkayga Bilkhayr Axmed channel, soo dhawaada. Waa islaantii Bilkhayr Axmed Cali aheyd iyo odaygeedii Yuusuf Xaybaro oo halkaan idinka salaamayo iyo muuqaal cusub oo muuqaaladii maalmahan idin horyaacyaacay ka duwan. Xaajigii xaajiyadii way wada fadhiyaan, alxamdulilah. Ilaahay idinka insha Allah waana sii wada fadhi doonaa. Asxaabteen waxaan leeyahay soo dhawaada channelka, meel fiican oo maraa, subscribe-tiis, like-tiis, share-tiis, commentigiis waan ka hela macnaha. Sii wada insha Allah inaan sii wadina ilahay idinkiis ka rajeynaya. Waxaan kusoo dhaweynaa marka hore Yuusuf. Yuusuf, soo dhow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Bilkhayr, ay aad baa maasantay, waa dhowahay. Asxaabta kugu xidhan aad baan u salaamayaa meel walba daafaca caalamka ka joogaan. Waan uga mahad celinayaa sida wanaagsan ay channelka ugu xidhan yihiin. Aniguna aad baan u salaamayaa. Soo dhawow, hay.
Yuusufow, maalmahan waxbaa isdhex yaacyaacay.
Aad iyo aad.
Dee anigu hadalkiina waan badashtay oo reer waqooyi qaamtiisa iyo raamtiisa wadata baa noqday.
Haye.
Ma garatay inaad Soo dhawo.
Aad iyo aad inaad.
Marka waxaan ku leeyahay islaantii maalmaha waxaa la prankiyan daawaha kasoo qaaday.
Si fiican.
Dee dadku kaligood prankiga ilaan ma yaqaanaan, waa lala yaqaanaa.
Aad iyo aad.
Waxaan damacay dadka inaan ka waalo, kawaalay habaara jaf dadka lagu siiyo. Adiga Ilhaan Xarago waxaan ku dhahay dadna idin amaane, dadna idin caaye.
Waay.
Inta ugu badan adiga Ilhaan ha loo daraada. Ilhaan waxay ka dhigeen huf iyo halaan jirin.
Waay.
Maalin hore markii aan prankiyan sameeyey anaa laigu soo jeestay.
Aad iyo aad.
Waadna ceebaysay, balaayo ku qaadi weysay, madaxaaga Allaha ka shubno, waxaan gabadha islaameed ku shubnay babababa. Marka soo dhawow, arrintaas maxaad ka og tahay, maxaad kala socotaa?
Waa mahadsan tahay Bilkhayrey. Dadka horta Soomaaliyeed ee inagu xidhan aad baan ugu mahad celinayaa. Marka koowaad waxaan jeclahay horta inaan ka raali geliyo prankigii ay samaysay Bilkhayr, sidoo kale qaybtana ka ahayd Ilhaan. Runtii wax fiican mu ahayn. Kolley runtii Bilkhayr muuqaal kale idiin soo duubtay oo channelkeeda ay ku sheegtay, si fiican oo faahfaahsan bay uga hadashay. Aniguna runtii waxaan halkan caawa usoo fadhiistay inaan horteeda ka raaligeliyo marka koowaad. Runtii wax fiican muusan ahayn. Dabcan xaqiiqatan anigu dadka prankiga jecel mihi, xataa ka caadiga la isugu sameynayo ma jecli. Kanna wuxuuba ahaatee mid kasii daran oo serious ah oo maxaan ku dhahday xaaladdu ay meel fog tagtay. Walow qaabkay u wada jireen Bilkhayr iyo Ilhaan uu ahaa qaab xasiloon oo degan oo runtii aan ceeb badan ku jirin, oo de iyagu ismay caayeen, isma aflagaadeynin, dhibaato kale isuma geysanin. Laakiin dhibaatada waxaa keenay dadkii Soomaaliyeed baa waxay u kala safteen Ilhaan iyo Bilkhayr. Qaar aniga maaga oo aniga caaya, qaar Ilhaan caaya inta ugu badan, qaar Bilkhayr dhiirigeliya, talooyin sii siiya, qaar yiraahda hawsha ha socoto, dagaalka waa soo gelaynaa, waa soo soconnaa. Adigu xaalad adag baanu gallay aniga Ilhaan, waa siganay, ma garanaysaa? Marka horta arrinkaasi dadkuna aad bay u bumbuuniyeen. Mushkiladda jirtaana waxa weeye inta badan wacyiga hadda jira dadka Soomaaliyeed waxay jecel yihiin waxyaalaha negative-ka. Dadkeenna way ku yar tahay wax positive-ka inta jecel. Waxaa laga yaabaa 80% dadku negative-ka jecel yihiin, 20%-ga kale soo hadhay baa waxay jecel yihiin waxyaalaha positive-ka.
Aheeyo.
Marka taasi waxay abuurtay in Qaalkii yani dabcan markii aan aniga Ilhaan riwaayadda wada sameyneynay, waxaa jirtay maadaama aanu matalaynay laba qof oo isguursaday, kabacdina Yurub aadaya oo isla dhoofi doona, muuqaaladii riwaayadda ka badan malaa dad 500 oo qof ku dhow baa luuqyada kusoo dirdiray, oo dabcan Bilkhayr baa u badatay inta loo soo dirayo.
Fikradaasi anay igu dhalisay. Ah, oo laleeyahay sorry Bilkhayr.
Marka fikirka halkaasay Bilkhayr ka heshay, fikirkii bay samaysay. Heer wuxuu gaadhay in dadka Soomaaliyeed muddo yaroo kooban oo 3 saacadood, 4 saacadood u dhigantaa inuu muuqaalkii meel walba oo Soomaaliya joogto u gaadho.
U gaarada.
YouTube qaataan, TikTok la soo geliyo, Facebookii la wado, meel walba la marsiiyo, cid kasta oo maxaan ku dhaha loo diri karayo muuqaalka ama loo shirgelin karayo loo shirgeliyay. Yani war cusub baa soo dhacay, ninkii Ilhaan iyo Xaybara isku yaacay.
Isku yaacay.
Xaaladdu waa adag tahay, odag waa dhoofayaa.
Bilkheyr oo lagu yaacay.
Haa, baasaboorka duulaya. Macal qaar baa aniga baasaboor Ingiriis ii soo diray. Oo guri waa kaa baasaboorka Ingiriisku oo waa kaa, ma garanaysaa marka?
Lacala Yuusuf, baasaboorka Ingiriiska ka hor.
Yani baasaboorka Ingiriiska he.
Ka hor.
Baasaboorka Ingiriiska khatar wey.
Khatar wey.
Caadi ma aha baasaboorka Ingiriiska.
Baasaboorka Soomaaliga ka fiican waryaa.
Maya, horta maya, baasaboorka Soomaaliya sax waa baasaboorkeeni, laakiin baasaboorka Ingiriiskuna waa khatar, khaamtiisa yaa uliisu wataa. Marka walaalayaalow, waxaan codsanayaa, dabcan horta waa raaligelin guud baan bixinaya dadka Soomaaliyeed. Si gaara waxaan arrinkaa uga raaligelinayaa Ilhaan oo anigoo dadka Soomaaliyeed afkooda ku hadlaya iyo inta wanaag jecel.
Ilhaan horta qof xun ma aha.
Qof aada u wanaagsan waaye.
Qof 200, 300, 400 oo wanaagsan.
200%. Gabadh aada u wanaagsan, Dadka ixtiraamta, annagu intaanu ka naqaano.
Inta anagu ka baran.
Intii hadday halkan nala joogtay, dabcan waxaan ku qiyaasi karaa qof aan sida dadka loogu dhacdhaco aqoonin.
Maya.
Yani street, yani waa arrin waxeedoo dhan waa toosan yihiin.
Absolutely. Qof toosan waa.
Yani bil bay nala joogtay, one day xataa shaqadaan wada qabanayso waanaan khilaafin.
Wallahi been.
Mistina wax kale isku khilaafin iska wadaa.
Tan kale waa kaba sii darano, waa qof samir badan.
Waa qof Samir badan, very active ah. Dadka say isugu xidhayso hawsha wado arrimaha, ma garanaysaa?
Waa
Marka gabadhaasna waa gabadh walaasheenna.
Qof aan caajisan waaye.
Waxaan jecelnahay inay dadka Soomaaliyeed runtii maadaama ay ogaadeen hadda arrinkii, inay YouTube-keedii galaan, commentiyo wanaagsan u qoraan.
Waa ka raaligeliyaan.
Yidhaahdaan, naga raalli ahow Ilhaaney.
Anagana raaligelinayna.
Dabcan waan codsanaya, annaguna halkan baan raaligelin uga diranaa walaashayo. Iminkana waa walaashay dee Ilhaan, qof aan aada isugu fiicannahay faamil ahaan. Runtii asxaabta hadda noogu dhow dhow ka mid a.
Aad iyo aad.
Walaalayaal, waxaan idinka codsanayaa dadka Soomaaliyeed ee social media isticmaala, siiba dadka youtuberska, waxaan ka codsanayaa, war marka wax wanaagsani dhacaan, sida marka wax xumi dhacaan aad u faaqidaan, waqtiga u gelisaan, u baahisaan, marka wax wanaagsani dhacaanna u baahisaan.
Yuusuf waxaa igu dareen, Yuusuf Xayba YouTube aan ku arkay Yuusuf Xaybaro oo Mulkhayr saxan u galay lalalala.
Sooma ninka oo
Halkan waxaan ka salaamaynaa Maxmed Carab.
Haa, Maxamed Carab horta waa ninkii waa isagu dunida waa laba si u qaylinayna, laa xawla. Maxamedow, aad baan ku salaam walaal. Saxaaf oo dadkii ugu hor qaatay muuqaalada ka mid ahaa.
Iyo badan salaaminaa.
aad baan kuga salaaminaa. Sidoo kale xaaskiisa Adna, walaashayo, marna dumaashidayo iyo carruurtaba aad baan u salaaminaa.
Ah. Waxaan leenahay.
Walaalayaalow, sidaa Saxaaf muuqaalka intuu u qaatay sidii wanaagsan uga sheekeeyey, dabcan dadka Soomaaliyeed aanu muhmal iyo tuhum fara badan usii gelinin.
Intuu ka arkay unbuu ka sheegay.
Intuu ka arkay sheegay.
Ceebna maahan.
Waxaan jeclahay youtuberada kalena inay saas oo kale sameeyaan. Ta labaad, wanaagga oo aad marka wax wanaagsan dhacaan oo aad faafisaay, runtii wax badan baa laga helaa, ajar baa laga helaa. Qof walba Soomaaliyeed oo muuqaalkaasi gaadhay, wanaagga aad samaysay, aad faafisay, ajarkiisa waxbaad ku yeelanaysaa ka daawada xataa. Laakiin marka wax negative dhacaan, dadkeena Soomaaliyeed 88% waxay waqti badan bay geliyaan, waa la buunbuuniyaa, waa la sii wadwadaa. Waxaan ka codsanayaa dadka youtuberada ah ee Soomaaliyeed, annagoo iminka hadda youtuberada Soomaalida aanu ku jirnaa, ka mid nahay, weliba qoys baanu nahay, waxaan jecelnahay inaan iyaga fariintaa la wadaago oo dhahdo u mariya dadka waxa wanaagsan markay dhacaan, oo sii faaqida oo sii falanqeeya oo reaction ka bixiya. Laakiin marka wax negative dhacaan, xaasha.
Inkastoo anagu aanaan ahayn dadka youtuberada kale ka falanqoodo amase waxay soo geliyaan ka faalloodo.
Maya, runtii ani weligay qof youtuber intaan muuqaalkiisa soo qaatay Kamaana faal ama sidoo kaleba qof Soomaaliyeed oo caanaba.
Kamaanaan faalloodo. Kamaana.
Sababto tahay gabadh baa la furay, taasaa lala guursaday, tan baa xalay la hirdiyey, ninkeedii bay xalay isku hindhiseen, way isku xanaaqeen. Yacni waa wax aan fiicnayn.
Dad isku hindhisan war sheegaana.
Dee gacan dad baa sheegaya, waxaad u malaysaa inay dad guryahooda kula nool yihiin. Marka nololaha privatekeena waa runtii wax waa inay mar walba secret ku ahaadaan.
Waxaan rabaa inaan asxaabteyda aniga halkaan ka raaligeliyo. Maalinahan horta markaan muuqaalka waa prank-kii dhahay Yuusuf, badanaa iga xanaaqay.
Aad iyo aad.
Macnaha saan inaan nugu dadaa waxay dhaheen Bilkheyray hinaasaan bala dilaaci rabnay, annagaa bo u malaynaba waxa wax ku dhaceen de. Adiguna halkaa intina wax yar si yaraad waxaa noo leedahay prank-kii ahayd.
Aad iyo aad.
Inta si yar daran haddana marka hore noo tiri waxay ahaatay Kasoo kacay inta noo tiri.
Kasoo kacay. Aad iyo aad.
Haddana si yar qabo waxaa noo leedahay wixii iska caadi ahay, ciyaari ahayd. Annaga dad waa ma ilmaha noo malaysa.
Waa run.
Waa run, ilmo ma tiidiin, dad waaweynaa tihiin, dad qoys calashaan qoys ahaanteena dad jirina ahaana, dad jeclaa tihiin. Sheekadaasna prank-keeda dad badanaa waxay dhaheen Yuusuf oo xaqiiqo maxaa usii wadi weysay?
Ha, waan dareemay, dad badan baa commentiyada kusoo qorayay, anigu baan akhriyay.
Xataa Dad caadi ay soo maxaa usii wadi weysay? Laakiin anigu waxaan diiday, adigaba ogid dee maalinta koowaad markaa xataa dubaan aan ma jeclaysan.
Aad iyo aad.
Inaan sii wadwada ma jeclaysan, anigoo faa'iido iyo xataa faa'iido ku qaban karo, faa'iidaan ku qabay maaho muuqaaladii muuqaalkii la daawo.
Yani YouTube-keedii marka Bilkhayr kor buu Subscribe-kiisa uu kacay, viewskii kor buu soo kacay, waxyaalihii oo dhan marka.
YouTube-keyga kor soo kacay. Views kor u kacay. Horaan usii kaxaysan kara badoonigayga,
Laakiin wax qurux badan maysan ahayn.
Laakiin maadaama aniga family la jecel yahay aan ahay, Ay dhahayan Baqeera waxaan hasaasanin saana yeelin, inkastoo aniga aan gabadhaas walaashay aan ku kalsoonahay.
Aad iyo aad.
Horta hore waxaa jirto wax tuhunkaa geli kariyo, waxaan tuhunkaa geli karinin. Anigu noloshayda tuhun igama jiro. Horena waa u sheegay oo waxaan dhahay lacala haddii Ilaahayba qadaro, ayadana si gooniyay ku dhammaan doontaa, hoon dhib iyo buuq iyo intaba aan lala imaan doonin oo haddii ay dhacdo. Midda labaadna, Ilhaanna waxaan leeyahay 200% barnaamijkaas prank-kii u ahay, anaana watay fikradeeda ahayd. Ilhaan xataa shuqul kuma leen.
Aad iyo aad.
Anaa Ilhaan ula tegay, Ilhaanna wixii aniga aan ka codsaday ii samaysay. Markii sidaas iigu samaysay gabadhii, horta hore baalaha anigu marka koowaad marka koowaad caydeedan ka naxay. Markii in la caynaya arkay gabadhii, anaa naxay. Waa joojinaa Ilhaanay, waa joojinaa er mugti ya. Marka dhib ma lahan, wixii dhacay way dhaceen, qadqalad looma laabanayo. Asxaabi, waxaan idin leeyahay haddaanaan rabin inaan sameeyo arrintaas mar kale, isu joog ya, ha joogaan dadkaas ya.
Waay wade.
Ya.
Alaa madiga yaabisaa imika wad.
Way ka Haddaanaan rabin inaan markale sameeyo, waray fiirsada jooga.
Ah, waa naxay. Haye. May runtii.
Fiiskayga hadduu hoos u dhaco, bal waxaan idinka qaadaa in halkaas idiin soo fadhiistaa. Wax aadnaan hadda ma malayn kartin de. Aniga xataa hadda ma xasuusto waxaan samayn doono, laakiin adinkan hadda idin sheega.
Ma insha Allah waxaan rajeynayaa dad qiimo badan bay nagu xidhan.
Ah? Waa igu xiran yahay, ogaa.
Oo weliba sharaf badan, si wanaagsan qoraaladooda iyo komitiyadooda noola wadaaga.
Waan jeclahay, aniga waa nin jeclahay, laakiin waa nin sheegaya maxaa.
Waa wax wanaagsan. Dabcan waxaan rajeynayaa dadka Soomaaliyeed inay mid fahmaan. Aragtida ugu weyn ee qofku uu markuu shaqada YouTube-ka ku jiro uu isaga u muuqatahay waxa weeye inuu juhdi bixiyo, kabacdina juhdigaas uu faa'iido ka helo.
Faa'iido ka helaade.
Yacni iminka tusaalahaan oo kale film baad samaynaysaa.
Filimnan maanta 12-ka Yuusuf aan qoraxda usoo maray oo hadba dhinac, hadba buur oo hadba qaylo yar iga dhacays oo kaamira dabada ugu dheganaa. Waxaa laga yaabaa markaan maanta soo geliyo wax berisa waxaa waagu soo baxay 3000, 4000 ay daawato.
Maya, runtii ka badan baa ku daawanaysa.
Ma laga yaaba, waa laga yaabaa 10,000, 20, 10,000 maalinta inay daawato.
Tusaale ahaan. 20,000 inay ku daawato marka.
May, 20,000 miyay daawato maalin? Filin haddaan soo sameeyo waa filimkii qarxaade.
Waa suurtagal. Muhiimaddu waxa weeye laakiin dadka inay fahmaan, dadka Soomaaliyeed, dadka daawadaa inay fahmaan, yacniga qofku filimka markuu sameynayo, kow script buu sameeyaa, wuu qoraa. Filimka markuu qoro wuxuu diyaariyaa xalqadihiisii. Kabacdi markuu diyaariyo wuxuu raadiyaa dadkii karakterada kala geli lahaa. Kabacdina maalin walba xalqad buu diyaariyaa. Xalqad wax laga yaabaa in maanta meel la aado, lagu soo duubo, lasoo laabto, kabacdi haddana guri la tago, meel kale la tago, laami lagu soo, yani waxaasoo dhan qof markuu waqti geliyo.
Dadaa kugu cananaya, waxay ku leeyihin filinka aawey?
Dheeree.
Dheeree.
Timeka kordhi.
Timeka kordhi filinka.
Waxaa la rabaa
Ha kala dad waxay ku dhahay filinka ha kala joojin, waxaa nooga jirta filinka. Maxaa nooga kala jirtay?
Aad iyo
Macnaha mushkiladaasna inaa dadka jaahil bixinaa rabnaa. Filinka maxaa nooga jirtay? Filinka sababtoo ku go'i karaa?
Wuxuu ku goyi karaa, yani filimka oo socda imika dhexdoo kale wuxuu ku goyi karaa, kow, qof muhiima oo filimka kula bilaabay oo character fiican ku jira oo ka baxay filimka. Way adkaanaysaa in la bedelo. Waqti la odhan karo qofkaas ama filimka dhexdiisa ku dhintay ama maxaa.
Dadka qaar caadi loo dilaa, waa laga takhalusaya.
Xaqiiqa oo yani waanad qofkii ugu yaraan waanad si yeesho, laakiin marka qaarka waxaa ku beegmaysaa xilli aanad qofkii filimka xataa ku dhex dili karin oo aanad ka saari karin.
Dilaa ma naqi kartid.
Marka waa inaad filimkii ilowdo, waa iska dhaafto.
Waa inaad iska joojisaa.
Marka laba qof baa kaa tegaya, qof baa kaa tegaya, qof baa xanuunsanaya, qof baa meel aadaya.
Qofaa meel aadaya, qof haddana soo bixi.
Problemku waa kaas weeye. Inta ugu badan, dhibaatada ugu badan filmaanta loo joojiyo waa saas.
Saas waay, ah.
Marka waxaan rajeynaya insha Allah billahi karim inaynu faham badan ka haysano, dadka Soomaaliyeed inay fahmaan waxa wanaagsani inay yihiin wax mar walba dee 200% ka fiican inaad share garayso ama reaction ka bixiso wax xun. Aniga lama fiicna runtii.
Dadka qaar waxay ku leeyihiin Yusuf, wax fiican goormaa soo day jirteen?
Ha, yani aniga YouTube-kayga inta ugu badan waa madadaalo, waa entertainment wey.
Madadaalo.
Waa inaanu filmaan idiin samayno, filmaantaas wacyiga markaa jira aanu ka samayno.
Sheekooyin sameyn.
Dabcan malaa intii aan wax samaynayna hal filin baan joojinay, si cad u joojinay, idiinna sheegnay, oo ahaa Sodohdii Xumayd.
Maadaama hooyada hooyooyinka lagu caynayo.
Maadaama hooyadaasi ay ahayd qofka mataliya hooyo ay ahayd Hooyinka Soomaaliyeedna dabcan dadka committee badan kasoo baxeen yidhahdeen hala joojiyo filinkaa, waan qaadanay.
Hooyo xun. Sababtoo ah Yuusuf, haddana anaga dadka un baan aan fikradooda yeelna qof xun wey, sodo xun way jirtaa.
Yani Maya, Way jirtaa, laakiin commentska wuxuu u batay maadaamay sodohda hooyo tahay in aan dadku qalad u fahmin hooyooyinka Soomaaliyeed.
Aan laga cararin.
Aan laga cararin. Marka yani commentki markaan akhrinay, Waxaa batay fikirkii dadku ay sheegeen in filimka la joojiyo. Waa joojin. Accepted.
Filim kale waxaa jira joogsaday, filimka saddexaasle.
Filimka saddexaas oo kale.
Filimka saddexaaslena sababaa jirtay. Anaga waxaa nagula jiray dad muhiim ah halkan ka ah oo aan salaamayno, walaashay
Malyuun oo kale oo safar iyo hawlo iyo gashay.
gabar Nasteexo ayadana safar gashay.
Nasteexo iyo Safar gashay. Marka halka uu joogay haddii dib laysugu soo noqdo, isagana waan idinka sii bilaabi karnaa insha Allah biidnillahi alkariim. Marka intaasaan jeclaysanay caawa inaan idinla wadaagno. Waan idinka mahad celinaynaa 100%.
Aad iyo aad.
Insha Allahu xafladihii YouTubadana, maadaama anaan 100,000 gaadhay.
YouTube-kii Yuusuf, asxaabteeda u sheego, 100,000 oo subscribe wuu gaaray oo sacab orto dhammaantiin sacab soo tuma.
Aad iyo aad.
Waxaan leeyahay asxaabta Yuusuf Xaybarana aada umahadsantihiin. Ana asxaabteeda maanta waa soo hanjabay. War ma ogdiin YouTube-ka Yuusuf aan kusoo hanjabay? Waxaan dhahay wax jira ma tiidiin. Ani YouTube-ka 300,000 oo subscribe aa haystaa. Macnaha waa iska run haddii se loo fiiriyo, haddii se loo fiiriyana beena sheega ka waramaya. Adinkaana igu kalifay horay sii wada.
Waa mahadsantihiin. Intaasi ayaan jeclaysanay muuqaalka inaan idinku soo gabagabayno. Intaynu kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.